Wararka dalka maanta kuwa ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah kalfadhiga 23aad ee golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska golaha madaxtooyada, waxaana isagu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Qodobo dhowr ah ayaana looga hadlay kalfadhigaasi 23aad, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa sidaad sheegtay, warmurtida ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani oo ahaa kii 23aad oo gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee maanta lagu soo qaaday ku dhowaad ilaa iyo 13 mashruuc xeer oo ku aadan qaybaha kala duwan ee adeegyada dowladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga in fadhiga golaha wasiirada ama kalfadhigan 23aad lagu soo qaaday mashaariic kala duwan oo inta u badani ay ku saabsan yihiin xisaab xirka miisaaniyadaha kala duwan ee loogu talagalay sanadka soo socda ee 2017-ka hay'adaha dowladda, kuwaas oo u kala baxaya sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho, sidoo kale sanduuqa ay leeyihiin dadka ayamaalka ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale waaxda dalxiiska ee Jabuuti. Guud ahaan kalfadhigaasi 23aad ee xubnaha xukuumadda ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga in qodobka koowaad ee lagu soo qaaday uu ahaa mashruuc xeer oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Boqortooyada dalkaasi Kuwait, kaas oo ku aadan lacag dhan 13 445 milyaar oo lacagta Jabuuti oo loogu talagalay lacag amaaha oo xukuumaddu ay ugu talagashay in lagu xoojiyo waxqabadka guud ee xukuumadda ee gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaana mashruuca ballaaran ee wadadaas ku xidhaysa gobolkaasi Tajoora ama magaalada xarun goboleedka ee Tajoora iyo Balxo. Guud ahaan jirweyne fadhigani ay iskugu yimaadeen xubnaha xukuumadda ayaa waxa uu ahaa kii 23aad oo jawi heer sare ah kusoo dhammaaday, iyadoo haddaan ku jirno qaybihii ugu dambeeyey ee sanadkani ee kalfadhiyada xukuumadda.
Naasirow, kalfadhiga golaha xukuumadda ee maanta uu shirgudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah qodob isagu ah in maalgelin lagu sameeyo mashaariicda ka socda gobolada waqooyi ee dalka. Sida aad soo sheegtay, waxaa ka mid ah wadada xidhiidhin doonta Balxo iyo Tajoora. Waa wado iyadu wadadaasi ah mid istaraatiijiyad weyn ugu fadhida gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo oo wadadaasi weliba ay sii dhex marto degmooyin fara badan oo gobolka Tajoora hoos yimaada. Waxaana wadadaasi iyadu dherarkeygu ay dhan tahay 110 kilomitr dherarkeygu uu dhan yahay, waxaana ay noqoni doontaa wadadaasi xilliga mashruucaasi la dhammaystiro mid iyadu gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Tajoora oo sidoo kale marsoo laga dhisi doono, waxtar aada weyn yeelan doonto.
Mustafa, waxaa goboladaasi waqooyiga dalka Tajoora iyo Obaq ka socda mashaariic fara badan oo xukuumaddu ay hormuud ka tahay, waxaana mashruucani xeer ee lagu soo qaaday kalfadhiga golaha wasiirada 23aad uu yahay mashruuc dhan 13.5 13 malyuun 455 milyaar oo lacagta Jamhuuriyadda Jabuuti ee faranka Jabuuti, taas oo ah heshiis maalgashi oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada dalkaasi Kuwait. Haddaba lacagtaas ayaa waxa ay tahay mid xukuumaddu ay ugu talagashay xoojinta mashaariicda fara badan ee ka socda gobolada waqooyiga dalka, waxaana ugu horeeya mashruuca ballaaran aad ka dhawaajisay ee wadadaasi isku xiraysa Tajoora iyo Balxo oo si aada uga fadhida ahmiyad ballaaran horumarka gobolada waqooyiga dalka. Haddaba sidii aan macluumaad fara badan ugu heli lahayn gaar ahaan wadadaasi isku xiraysa Tajoora iyo Balxo ayaa waxaa khadka telefoonka inoogu jira brefega gobolkaasi Tajoora, Cabdilmalik Maxamed Bareyta. Habeen wanaagsan, mudane guddoomiye.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kalfadhiga golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu soo qaaday, mudane guddoomiye, mashruuc xeer oo xukuumaddu ay ugu tala gashay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee ka jira gobolada waqooyiga dalka, gaar ahaana mashruuca wadadaas ku xiraysa Tajoora iyo Balxo oo la xoojiyo lala ballaadhiyo ayaa qayb ka ah. Balse hadda xaggee ayay maraysaa mashruucii ballaadhnaa ee dhismaha wadadaasi Tajoora iyo Balxo, iyadoo aan muddooyinka u dambeeyey ka warqabnay in dhammaad ay ku dhowdahay?
Wadada alxamdulilah, iminka maad aragtay shaqada sidii hore maaha, way roon tahay, lianna waxaa gouvernementka, premier minister, ministre de l'intérieur iyo ministre de transportka hore bay u yimideen iyo presidentka assembleega nationaalka iyo dibjeyaasha, siday maad aragtay societegan ay contraga ay leedahay wadada tariiqa Balxo siday hore u dhameeyaan oo maad aragtay iminka siday u socoto, alxamdulilah, sidii hore way ka roon tahay. Maad aragtay iminka dadkii wadadan iminka soo raacaya Kolkaan tagno ilaa Balxo, barigii hore waxaan waktiga inaga qaadi jirtay 7 saacadood iyo wax ka weyn bay naga qaadi jirtay. Iminka alxamdulilah inteere iminka sii wadaan 2 saacadood iyo bar aan ku soconnaa ilaa Balxo. Donc wadada iminka sidii hore maaha. Meelna maad aragtay asfaltiga ay sameeyeenna way jirtaa. Wadada waxay tahay 172 kiilo bay tahay. Iminka waxaa la wadaana maad aragtay intii ay daamurka ay mariyeen waxay gaari kartaa in 50 kiilo ay ka badan.
Mudane guddoomiye, kolka la dhammaystiro waddadan isku xidhaysa Balxo iyo Tajora, muhiimiyada intee leeg ay ugu fadhini doontaa gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Tajora?
Wallahi waxaa fikradan uu wado presidentka Ismaaciil Cumar Gelle ay tahay maad aragtay gobolada in la xoojiyo oo siday maad aragtay dadka degan gobolada inay ka qayb helaan maad aragtay horumarka soo socoto dhulka Jabuuti. Kolkaa fikraddaasi waa fikrad wanaagsan, dadkana maad aragtay way dagayaan, wax na way ka heli doonaan insha Allah. Ta kale waxay tahay wadayaasha ay la sameeyey Jabuuti iyo maad aragtay ay xidhiiriso Jabuuti iyo Ethiopia, wadadan waxay tahay waa tii saddexaad. Kolkaan eegno Galafi waa mid tii Dekhal ay maraysa, Ali Sabiixna waa kii Galiile, tii saddexaadna waxay noqonaysaa tii Tajora Balxo laga soo baxaya. Kolka integrationka la wado regionalka ay tahay Jabuuti iyo Ethiopia way si xoogeynaysaa taas maad aragtay. Kolka shicibkana maxay ka istifaadayaan hadda la yidhaahdo gobolka ay soo marmaraan, dhulaha ay soo maraya wadadan, dadkaasi maad aragtay in badan bay ka istifaadi doonaa. Noorkana maad aragtay shicibka noorka dariiqan iyo boorkan la wado wax badan bay ka istifaadi doonaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye Cabdilmalik Maxamed Bunayta, gobolada waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolkaasi Tajoora, xukuumaddu waxay ka wadaa mashaariic fara badan haddii ay noqoto marsada ballaaran ee Tajoora. Haddaba xaggee ayay marayaan mashaariicda xukuumadda ee gobolka aad madaxa ka tahay?
Wallahi ma alxamdulilah, gobolka Tajoora haddii aan ka waramo, waxaa ka socdaa marsada Tajoora iminka ugu dambeyn way dhammaanaysaa. Taasi waxaa la yiri maantaba waxaa la joogay fadhiga qolada Shiinaha contraga haysato, waxay iga yidhaahdeen hadduu yidhaahdo bishan iyo bisha soo socotoba waan dhammaynayna bay yidhahdeen siday maad aragtay marsada uu dhammaado. Ta kalena marsa oo Gubeed lagu yaqaano, taana waa la wadaa alxamdulilah. Taana waa ugu dambeyn waxay ku socotaaba dhameys bay ku socotaa. Waxaa ka socdaa marsada wax badan ba laga istifaadaa. Sidii gobolka Jabuuti haddii la eego, wuxuu ku dhismadayba waa marsada. Kolka marsada nimanka Tajora ay ka socoto, alxamdulilah si fiican bay u socotaa. Dadkiina maad aragtay waktigii ay bilowga oo shaqada la bilaabay, dad badanna way ka shaqeeyeen, ilaa 100 wax ka badan ba ka shaqeysay. Kolka taasi istifaada waxay gelinaysaa dee maalgelintii xooskay gelinaysaa. Kolka dad badan ba ka istifaadaya. Kolkay dhammaan kolkay gaadhona shicibka way ka istifaadayaan iyo wixii garab socdana maad aragtay camalo badan baa garab iman. Taana maad aragtay dhulka gobolka unbay horumarinaysaa, dhulka Jabuutina horumarkay ay doonto ay soo gaari doontaa insha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Hay, mahadsan badan.
Adaga ayaa mudan, Mustafa. Hadda guddoomiyaha oo inaga waramayey mashaariicdaasi ee ka jira gobolkaasi Tajoora iyo wadadii Balxo iyo Tajoora iyo sidoo kale marsada ballaaran oo uu inoo sheegay hadda macluumaadka uu ina siiyey in qaybihii ugu dambeeyey ee ay marayso, taasoo dhalinyaro fara badan oo gobolkaasi Tajoora ay fursado shaqo ay ka heleen.
Naasir, horta waxaa xusid mudan horumarka kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo marsooyinku ay ku yihiin, waayo marsooyin aad u fara badan ayaa jira. Gobolada waqooyi ayaana marsooyinkaasi la gaarsiiyey, xataa marka laga yimaado marsooyinka caasimada ka jira. Marsadaasi Tajuura ayaa iyadu noqoni doontaa mid aad muhiimiyad ugu fadhida isku xidhka labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya, oo qayb weyn ay ka qaadani doonto. Sidoo kalena shaqa abuur aad u badan oo baaxad leh ayaa ay abuuri doontaa kolka faraha laga qaado gebi ahaanba dhismaha marsadaasi oo dhan. Qodobkaasi aan ku soo qaadanay kalfadhiga golaha wasiirada ayaa isagu waxa uu ugu dambeeyey xubintii ugu horreysay ee barnaamijkeena War iyo Waano ee dhinaca wargeysyada oo Naasir Cumar aad noogala qayb qaatay. Aad iyo aad ayaa Naasir u mahadsan tahay. Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo qaybka barnaamijka War iyo Waano haddii aan ka imanno, waxaa iminkaan imanaynaa aan qaybtii dhinaca qormada oo aan ku lamaanaysiinayno barnaamijka War iyo Waano. Xubintan ayaa iyadu ah mid qayb ka noqota barnaamijka War iyo Waano, waxaana qormooyinkaasi ay u kala baxaan qaybo fara badan, hadday noqoto qormo iyadu ka hadlaysa dhinaca bulshada reer Jabuuti iyo wixii kale ee loo baahan yahay, iyo sidoo kale qormo aan kaga diyaarino amba aan ku egno kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo qormooyin kala gedisanba ayaa aan ku soo diyaarinaa aan maalin kaste barnaamijkeena War iyo Waano, oo qormooyinkaasi ay yihiin kuwo kala gedisan oo wariyaashu ay noo soo diyaareen. Haddaba iminka waxaa stuudioga nagu soo gaadhay wariye Naasir Ibraahim oo inoo soo diyaariya alaaba qormooyinkaasi. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Xubinta aad maanta inoo soo diyaarisay qormada ee qayb ka noqonaysa barnaamijka War iyo Waano maxay ka dhigantay?
Qormadeennan maanta ee sidii caadada noo ahayd baan ku soo qaadanaynay aanaaba barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe. Barnaamijka qormadiisu maanta waxa ay gaadhay waa gobolka Dikhil, siiba degmada lagu magacaabo Godoriya. Annakiyo dadweynuhuba han wada daawana wixii halkaa ka soo diyaarin.
Degmada Godoriya ayaa waxay ka mid tahay dhulka dabiiciga ah ee aadka u soo jeedinaya indhaha dalxiisayaasha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Godoriya waxa ay ku taallaa gobolka Obokh, waxaana ay ka kooban tahay biyaha badda ee gacankaasi iyo sidoo kale dhirta geedaha lagu magacaabo xudhuunka ah ee loo yaqaano afka qalaad mangroofka. Deegaankani ayaa waxa ay hadda soo food saaray saameynta xun ee ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo hadda isbeddelkaasi uu ka muuqdo degmadani Godoriya ee ka tirsan gobolkaasi Obokh. Geedahani mangroofka ayaa waxa ay yihiin kuwo horay u baxayay oo muddo dheer soo jireen ah, waxaana geedahani ay ka koobnaayeen ilaa iyo dhowr mitir oo hawada isku sareerayay, balse waxaa maanta saameeyey deegaankani isbeddelka adduunka ee cimilada, kaas oo dhulka dhigay geedo fara badan oo ka koobnaa deegaankani Godoriya. Dadka ka howlgala dhirtani ayaa waxa ay inoo faahfaahin inaga siiyeen sida ay degmadani isku bedeshay iyo sidoo kale geedahani mangroofka dhibaatooyinka soo food saaray sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku tallaabsadeen in ay meel mariyaan oo ay beeraan geedahani sidii ay mar kale dib u joogtayn lahaayeen soo bixitaanka geedahani.
Sida geedkan xarunka ee mangroofku ay u soo baxaan ayaa ah in sidan loo beero. Halkan ayaan midhahan ku beeray, bilo kadibna way soo baxayaan. Geedahan yaryar ee aad arkaysaan waxa ay ku soo baxeen 3 ilaa 4 bilood.
Sidoo kale degmadani dabiiciga ah ee Godoriya ayaa waxa ay ka mid tahay oo kale dhul ballaaran oo ka kooban dhoobo, waxaana dhoobadaasi la sheegay in ay leedahay adeegyo kala duwan oo loo isticmaali karo xagga caafimaadka. Mid ka mid ah khabiirada ka howlgala deegaankani Godoriya ayaa waxa uu faahfaahin inaga siiyey dhoobadaasi ka midka ah deegaankaasi Godoriya ee gobolka Obokh.
Waxaa halkan iigu yimiday, ayuu yidhi, nin dalxiista ah oo ah dhakhtar takhasus ah oo dhinaca dubka ama dermatologue, wuxuuna ii sheegay in dad badan ay raadco u galaan sidii ay u heli lahaayeen dhoobada Godoriya. Idinkana way idinka daahan tahay faa'iidada dhoobadan. Kadib markii aan arkay dhoobada Godoriya, dalxiistayaal badan ayaan keenay halkan. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, faa'iidooyinka ay dhoobada Godoriya leedahay inay daweyso xanuunnada dubka ku dhaca oo dhan, iyo in dhoobadeeda lagu dhisi karo guryaal.
Guryaha iga dambeeya ead arkaysaan waxaa lagu dhisay qoryo ka mid ah geedaha hadhuunka. Run ahaan hadhuunka ayaa faa'iido weyn ku fadhiya. Sidoo kale goobahan oo ah kuwo lagu nasto ayaa lagu dhisay qoryo ka mid ah geedaha hadhuunka, waxayna qoryaha hadhuunku yihiin kuwo taya leh, waayo goobahan lagu dhisay ayaa jiri kara tobaneeyo sano. Gacanka Godoriya oo ay ku nool yihiin kalluunka iyo xawayaano badan oo dhinaca badda oo iyaku badbaado u ah hadhuunka.
Ugu dambayntii, deegaankani ayaa waxa uu yahay mid hadda kor u kac ku yimiday, iyadoo oo la meelmariyay tallaabooyin cusub oo ku aadan daryeelka deegaanka ah, balse ilaa hadda waxaa jirta halista looga cabsi qabo nabaad guur ba'an inuu ku dhifto degmadani Godoriya, gaar ahaana kaas oo kaga imanaya isbeddelka cimilada ee adduunka.
Waa hagaag Mustafow, waxa weeye qormadiinan maanta waxaan ka soo diyaarinay uu barnaamijku gaadhay waa gobolkaasi Ubukh, siiba gacankaasi sida aadka u qurux badan ee Godoriya. Mustafow, qormadeenan waxaa ka muuqata in halkan sida aan qormadeennaba kasoo diyaarinay kayntan oo iyadu ah kayn ka beeran takhayda geedaha lagu magacaabo iyo dhir kale oo kala gedisan, dhirtaasi oo aada u qurux badnayd oo sida halka ka muuqataba ilaa dhowr mitir cirka gelaysay oo meel kayna oo aada u qurux badan ahayd. Iminkana isbedelka cimilada, Mustafow, oo aada la socoto in inta dambe changement de climat amba isbedelka cimilada darteed in halkaasi takhaydiisi ay isdhintay. Mustafow, faa'iidooyinka markaasi takhaydan ay leedahay sida aan warbixin uga helno iyo faahfaahin dheeraada, iminka khadka telefoonka waxaa noogu jirta Baydan Maxamed Miyir oo iyadu ah coordinatrice. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, habeen wanaagsan Baydan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan walaal.
Marwo, waxaan maanta qormadeenna ku soo qaadanay waxa ay tahay waa degmada lagu magacaabo amba kaynta Godoriya ee iyadu ku taalla gobolkaasi Ubukh. Marwo, mashruucan lagula dagaalamayo nabaad guurka ee lagu beerayo geedaha Godoriya halkeebuu iminka maraya?
Ha, waad ku mahadsan tahay su-aasha walaal. Dee si aad ogtihiinba mashruucan wuu socdaa aduu ilaa in 4 bilood ka yarba waan ku bilownay halkaa Godooriya.
Waa tahay.
Programkan PRAREV baana biloobay. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda deegaanka iyo dadka Godooriya deganba waan la shaqeynaa. Wallahi aad baan ugu faraxsannahay halka uu noo socdo, si aan filayn buu noogu dhaqaaqay, alxamdulilah. Activiteeyo badan iyo howlo badan bay ahayd aan ugu talagalnay inaan ka qabano si aan nabaad guurka halkaas aan ula dagaalano takhayda oon dib ugu beerno takhayda, dib u nooleysiino. Markaas waxaa kamid ahaa howlahaan ka qabanayno inaan geedadkii dhintay ee ku dhex jajabay takhayda dhexdeeda horta ka nadiifino oon ka gurno oon hagaajino, nidaameyno. Kadib waxay ahayd inaan dib u beerno dhulkaan nadiifinay. Waxaa kaloo kamid ahayd inaan geedadka uskageen ka gurnay, qoryaha jajabeen ka gurnay, inaan daadino oon miihini inaan u isticmaalno si aan ugu taagno takhayda halkeega dambe oon uga dhowrno ciidda soo galaysa oo dib u keenaysa takhayda iyaduna geedadka. Marka wallahi ilaa iminka 4-taa bilood gudaheed, iyadoo howlo badan oon kusii talagelin ay nagu soo baxeen, waxaan u malaynaya ilaa 1 hectaar iyo badh horta waan geedadkii aan ka gurnay uskaga ahaa ayaan ku joojinay oon ka beernay. Waxaa afka gaalaad lagu yihahdo fixation mécanique des dunes ayaan sameynay oo geedadkii baan ku beernay halka dambe ee takhayda, iyo wax 1 hectaar ku dhowna waxaan nadiifinay mangroofka dhexdeeda, takhayda dhexdeeda, oo geedadkii baan ka gurnay. Waxaad ogaatiin hawshaa inaan ku galayno gacan bini aadam un oonan isticmaaleyn baabuur amba hawl wax kale oo mashiino la isticmaaleyn, dad un ay sameynayaan. Marka waa hawl aad u adag, u dhib badan oo ee yar dee u socota, laakiin alxamdulilah siday noogu socoto si fiican weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan bilowgiisana inaan bilowno dib u beeritaanka takhayda oo dhulkii aan nadiifinay dib ugu beerno. Marka waa hawl aad u ballaaran, waan wadnaana alxamdulilah.
Marwo, Waxaad ka dhawaajisay amba aad macno ka bixisay in Godorya kayntan aadka u ballaadhan ee aad mashruuciinan Parareef aad dib ugu beeraysiin takhayda. Marwo, faa'iidooyinka ay takhayda u leedahay gobolkaasi Ubuk iyo guud ahaan deegaanka, bal macno naga sii.
Ha, takhaydu dee walaal sidaad ogtihiinba waa wax aad u muhiim u ah halka, maxaa la yidhahdaa, deegaanka badda dhexdiisa.
Waa tahay.
Takhaydu waxay tartaa in matalan kalluunku amba abumaqaska waxaa la yidhaahdo amba qooqobka, waxaasoo dhan ayaa ku nool. Marka way cunaan, way galaan, waa hoygoodii. Maanta haddii la idhaahdo takhaydii way burburtay amba way baaba'day oo geedadkii way dhinteen, maxaa dhacaysa? Inay halkii ka tegaan kalluunkaas, qooqobkaas, abumaqaska. Waxay fiicnaayeen dee kalluumaysatadu ku noolaynba halkaas inay ka tegaan. Maxaa dhacaysa? Abaartii badda de inay timaado, dadkii ka shaqaysanayeen ay ku waxbeelaan halkaas. Marka waxa waa wax isku wada xiran oo isku wada baahan. Waa inaa aad iyo aad ugu fiirsanana dee deegaanka dalkayaga iyo baddu wanaagga ay leedahay iyo dadkaba waxay u tarayso. Marka waa ka muhiim ahaan anaka mashruuc ayaga waxay naga taabanayso, sababtoo ah mashruuc ayaga waa mashruuc guud ahaan kalluumaysata, kalluun kalluunfeeshka ku xisaabsan. Marka anagu waxaan intaasaan eegaynaa, aad iyo aad u eegaynaa si ay kalluumaysatadu faa'iidadooda uga helaan.
Ugu dambeyn, Baydan Maxamed, dhibaatada dhirta la beerayo lagaga hortegayo, bal macne faahfaahsan naga sii.
Dhibaatada dhirta?
Dhirta la beerayo lagaga hortegayo.
Ha, waxaa loogaga hortegayaa in marka aan beerno dhirtan mangroofka, takhayda loo beero, waxaa dhacaysa in meeshii nabadku ka dhacay ay ka tegeen kalluunku, ay ka tegeen qooqobku, ka baxsadeen, inay dib usoo noqdaan. Hadday dib usoo noqdaanna, maxaa keenaysa? In kalluumaysatadu heshada waxay ku shaqaysato ee kalluunka bixiyaan, sababtoo ah takhaydani waxay ahayd waa hoygii kalluunka, hoygii qooqobka. Ma garat?
Run ahaantii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Baydan Maxamed Cilmi, sida quruxda badan ee aad barnaamijkaynan uga soo qayb gashay.
Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, qormadaasi Godoraya iyo takhaydaasi ka baxda ayaan maanta kusoo qadanay, Naasir. Waxaa kaloo xusud mudan inuu qormada ka muuqatay in Godoraya dhoobada laga helo ama dhooqada Godoraya ku taala ay tahay mid iyadu loo adeegsan karaba dhinaca caafimaadka. Sida muuqatay, ninkaasi isagu ka shaqaynayay dhirtaasi nakaynta amba takhayda Godoraya ku taalla waxa uu tilmaamay in doctor isagu dhinaca duubka amba dermatolog doctorada oo isagu waa nin ajnabiya inuu u sheegay in ay daweyso xanuuno fara badan oo sida hablabaasto ay ka mid tahay, in ay daweeyaan dhoobadani ku taalla Godorayo oo iyadu dunida laga helo in si looga helo ay adag tahayba.
Waa sidaa aad sheegtay, Mustafaw. Halkan waxaa ka muuqata in geedahan lagu magacaabo mangroofka ee af Soomaaliga lagu yaqaano, afka loo aanu naqaano takhayda. Mustafaw, takhaydu faa'iidooyin aad u ballaaran ayaa ay u leedahay bini aadanka. Sida halkan ka muuqata, waxa ay gabadhaasi ka dhawaajisay in ay ku nool yihiin qooqobka iyo kalluunka lagu magacaabo abumaqaska, oo takhaydaasi ay u tahay markaa meeshii ay daaqayeen. Sidoo kale, Mustafa, faa'iidada waxaa ka mid ah, sidaad sheegtay, dhoobadaasi oo iyaduna ku taala Godoriya, dhoobadaasi oo faa'iidadu ay tahay sida maarata xanuunada dubka ku dhaca, sida hablabaaska, jadeecada iyo wixii lamida ay faa'iido weyn ay u leedahay oo ay dawo u leedahay. Sidoo kale waxa ay faa'iido u leedahay in qoryahaasi ay takhaydu ay geedka takhaydu uu ka beeran yahay jiridiisu adag in lagu dhisay, sida halkan ka muuqataba, aqalo yar oo dhaqan oo aada u qurux badan oo jiritaankiisa takhayda uu aada u adag yahay. Mustafa, waxaa meesha ka maqnayn in haddii aan usoo noqonaba magaaladeena caasimada Jabuuti, siiba Dooraaleba, haddii loo soo laamo, in takhaydu ay faa'iido kale ay u leedahay oo geela iyaku ku dhaqan magaalo madaxda Jabuuti iyo agagaarkeygaba, siiba hadday noqoto Dooraale, in geelu uu takhayda sidoo kale, Mustafa, uu deeqo uu faa'iidooyin aad u badan uu ka helo. Mar aan weydiinay dadka iyaku xoolo dhaqatada ay geela dhaqda oo ay sheegeen in geelu marka uu takhayda soo daaqo in caano aada u fara badan laga helo. Marka Mustafa, guud ahaan Waxaa halkan ka muuqata waxaa mashruuca intaa leeg ay dowladdu ugu bixisay takhayda in dib loo beero, in takhaydu ay faa'iido ay u lahayn oo keliya dhinaca badda oo xoolaha badda uu ka mid yahay kalluunku, balse ay berigaba, Mustafow, ay faa'iido ugu leedahay oo ay geela iyo xoolihii kaleba ay faa'iido u leedahay.
Guud ahaan qormadaasi aan soo diyaarinay ee Godoriya ka hadlaysa ayaa soo afmeertay barnaamijkeenii War iyo Waano. Qaybtii horena waxay ahayd dhinacii wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan. Barnaamijkeena maalinle ee War iyo Waano intaa maalinta berri aan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.